Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee loo soo gaabiyay UNHCR waxay sheegtay in kaliya 13 qof ay ka badbaadeen kadib markii doon 78 qof ay ku degtay xeebaha magaalada lagu magacaabo Tobruk ee dalka Liibiya. Hay-addu waxay intaa ku dartay in dad badan oo kale weli la laayahay, islamarkaana ay socdaan howlgallo lagu baadi goobayo nolol iyo geeriba midii lagu heli karo. Dadka saarnaa doontan ayaa intooda badan dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Suudaan oo ay ka jiraan colaado iyo dagaalo sokeeye, welina lama xaqiijin inay ku jiraan Soomaali. Dhowaan doon kale oo sideed tahriibayaal uu dab qabsaday xeebaha Liibiya ayaa halkaas dhibaato badan kasoo gaartay, waxaana la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen in ka badan 50 ruux oo ka mid ah dadkii doontaasi saarnaa, sida ay sheegtay hay-adda IOM. Hay-adaha ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan inay gargaar caafimaad siiyeen 24 qof oo ka badbaaday shilkaasi. UNHCR ayaa tilmaamtay in musiibadan ay mar kale muujinayso khatarta ay wajahayaan dadka doonaya inay u tahriibaan dalalka Yurub ee maraya badweynta Mediterranean-ka, iyagoo ku baaqeen xilligan adag oo baddu ay kacsan tahay laga baaqsado sidii badahaasi loogu mari lahaa. Sanad waliba kumanaan qof ayaa ku geeriyooda badaha, kuwaas oo kasoo kala jeeda dalalka caalamka, haba ugu badnaadaane kuwa u dhashay qaaradda Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.